Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay. Qaybtan waxaan ku ogaan doonaa Jabuuti iyo dalalka kale ee la midka ah ee qaatay go'aanka adag oo aysan ku dhiiran dalalkii Carabta, xitaa mid ka mida kuma jiro. Waxaan eegi doonaa dalalka maxkamadda ICC u gudbiyey ee dacwadda ka dhanka Israa'iil. Waxaa kaloo aan eegi doonaa khilaafka adag ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Netanyahu oo dhinac ah iyo wasiirka gaashaandhigga, amniga iyo kan dhaqaalaha Israa'iil oo dhinac ah. Maxay isku hayaan? Waxay ku gorgortamayaan dadka shacabka ee Falastiin ee xaaladda adag ku sugan. Dagaalyahanada iska caabinta oo caawa soo bandhigay muuqaallo aanan horey looga baran, iyaga oo tooganaya askar Israa'iiliyiin ah, kuwii usoo gurmaday oo la duldhigay, iyo mid ka mid a maxaabiistii ay hayeen oo xaalad halisa ku sugnaa balse markii dambe geeriyooday, iyo qodobo kale. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta cudurrada keena dhalma la'aanta. Insha Allah waad ku dawoobi. La xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Haddii aan ku hormarno, waxaa sii kordhay tirada dadka ku shahiiday gantaalada lagu garaacayo marinka Gaza iyo dagaalka adag ee soconaya, kaasoo u dhexeeya dagaalyahanada iskacabinta iyo ciidanka Israa'iil. Waxaa la sheegay 42dii maalin ee lasoo dhaafay in ka badan 12,000 oo ruux ay marayso tirada dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee geeriyooday. Waxaa la sheegay muddada 5ta toddobaad dagaalka soconaya dadkaasi ku geeriyooday 5,000 oo ka mid ah waa caruur, halka 3,000 oo ka mid a la sheegay inay yihiin haween. Waxaa kaloo ku jira dad badan oo dhallinyaro, waayeelo iyo dadkii waxgalka ahaa ee marinka Gaza ka kooban. Amiirka dowladda Qatar caawa telefoonka wuxuu kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowra. Waxaa la sheegay inay diiradda ku saareen magaalada Gaza iyo waxyaabaha ka soconaya, qorshaha kama dambaysta ee ugu yaraan dagaalka lagu soo gabagabayn karayo, doorka dowladda Qatar ay ka qaadan karta sii deynta maxaabiista iyo soo idlaynta dagaalka. Inkastoo arrimo badan la isku khilaafsan yahay, haddana dadaalka ugu badan ee Maraykanka uu bixinayo waxa uu yahay sii deynta dadka maxaabiista ee gacanta ugu jira dagaalyahanada Xamaas. Caawa waxaa lasoo bandhigay muuqaaladii ugu horreeyey aan horey looga baran dagaalyahanada iska caabinta. Dagaal aad u adag ayaa ka dhacay magaalada ama xaafadda Beyd Xanuun oo ka tirsan marinka Gaza. Guutada Cisudiin Alqaasam ayaa soo bandhigay muuqaalada muujinaya iyaga oo isla xaafadaasi ku bartilmaamaysanaya askar aad u tiro badan. Askartan ayaa markii ugu horreysay bannaanka usoo baxay, laakiin dhismayaashii burburay inta looga soo baxay ayaa mid mid loo toogtay. Markii dambe waxay isku dayeen inay dhaawacyada askarta ay jiidaan, laakiin kuwii isku dayay inay bannaanka usoo baxaan ayaa sidoo kale la bartilmaamaysaday. Muuqaalkan oo dhifaya naadir ahaa ayaa markii ugu horreysay ay soo bandhigeen dagaalyahanada iskacaabinta. Waxaa kaloo la arkaya qaar ka mid a ciidanka Israa'iil oo iyaga oo dabaqe ku jira daaqadaha laga toogtay. Muuqaalada kale ee lasoo bandhigay ayayna qayb ka ahaayeen. Magaalada Talaabiib waxaa la sheegay caawa inay dhowr gantaal ay ku dhaceen, sida uu baahiye telefishinka Aljaziira. Gantaalada ayaa inta badan waxay ku dhaceen dhanka waqooyi bari ee magaalada Talaabiib, gaar ahaan deegaanada Tikva iyo Shoham loo yaqaano. Dagaalyahanada iskacabinta ayaa sheegtay mas-uuliyadda ee gantaalada halkaasi ku dhacay, waxaana ay sheegeen inay tani ay kaga jawaabayaan xasuuqa dadka rayidka lagu hayo ee marinka Gaza. Sidoo kale guutadan waxay ka jawaabeen hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana ay yidhaahdeen: "Ogow, dadka maxaabiista ah qaarkood waxaan u gudbinay xarumaha caafimaadka, sidaada oo kale ma noqonayno, waxaana dadkaas ay u baahan yihiin adeeg caafimaad oo dheeraada." Garabka militariga dhaqdhaqaaqa iskacabinta Islaamiga ee Xamaas ayaa waxay sheegeen inay jiraan tiro maxaabiista oo loo wareejiyey xarumaha daryeelka ee marinka Gaza si halkaasi xaaladooda caafimaad loogu dabiibo, sidoo kalena badbaadin nafeed ay u sameeyaan. Arrintan ayaa la sheegay inay jawaab ay u tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegay in maxaabiistan ay ku jiraan xaalad aad u adag, sidoo kalena lagu hayo maxaabiistan cisbitaalada qaarkood. Laakiin waxay yidhaahdeen: "Annagu cisbitaalada sidaad adiga u dhibaataynayso oo kale kuma dhaqaaqayno, ee dadka cisbitaalka u baahanna uma diidayno," inkastoo mid ka mid a maxaabiistii ay gacanta ay ku hayeen la sheegay gebi ahaanba inuu geeriyooday. Maxbuuskan oo ahaa mid da'a ayaa kasoo muuqday muuqaalada baraha bulshada lasoo dhigay, gaar ahaana baraha bulshada ay isticmaalaan dagaalyahanada iskacaabinta. Waxaa la sheegay inuu aad uu kaga naxay maadaama da uu ahaa gantaalada iyo duqaymaha ay ciidamada Israa'iil ay ku harqinayaan meel ka mid a goobta lagu hayay. Inkastoo markii dambe xaalad caafimaad oo halisa uu soo wajahay, markii dambe meydkiisa ayay soo bandhigeen iyo isaga oo caafimaad dalbanaya, kana dalbanaya Israa'iil inay gantaalada iyo duqaymo ay ku garaacayso marinka Gaza ay joojiso. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa dhinaca kale caawa waxay shaacisay in 55 ruux oo dhaawacyo qabay ay u geeriyoodeen dhaawacyadii halista ahaa ee ay qabeen saacadihii lasoo dhaafay, maadaama cisbitaalada qaar wax daawo ah aysan jirin, sidoo kalena ciidamada Israa'iil ay go'doomiyeen cisbitaalka weyn ee Al-Shifa.
Sidoo kale Israa'iil waxay shaacisay in afar ka mid a ciidankooda dhaawacay ay soo gaareen kadib markii gantaalo laga soo tuuray dhinaca Lubnaan, gantaaladaas oo ku dhacay goob ay ku shirsanaayeen ciidankan. Arrinta khilaafka haddii aan eegno, khilaaf aad u xoogan ayaa soo kala dhex galay Israa'iiliyiinta hoggaankooda. Khilaafkan ayaa waxa uu dhexeeya ra-iisul wasaare Netanyahu oo dhinaca iyo wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga iyo kan dhaqaalaha Israa'iil oo isku dhinaca. Khilaafkooda wuxuu salka uu ku hayaa shidaalkii dhowaan la ogolaaday inuu galo marinka Gaza. Arrintaas ayayba isku haystaan. Netanyahu waxa uu leeyahay shidaalkan inaan u ogolaano marinka Gaza waxaa sabab u ahaa cadaadis caalami ah, gaar ahaan cadaadis inooga yimid dhinaca iyo Maraykanka iyo xulafada kale ee reer galbeedka, kuwaasoo annagana taageera. Waxaana uu xaqiijiyey in intaan ka badan aysan sii hortaagnaan karin shidaalka tirada badan ee yaalla marinka Rafax ee loogu talagalay in la geeyo gudaha marinka Gaza. Aragtitaa ka duwan marka waxaa qabaa wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga iyo kan dhaqaalaha, oo waxay leeyihiin maba ahaynba inaad ogolaato shidaalkan inuu gaaro gudaha marinka Gaza, sababtoo ah waxay leeyihiin shidaalkan wuxuu gacanta u geli karayaa dagaalyahanada iska caabinta. Aragtidooda aad ayay u fog tahay. Israa'iil waxay la kulmaysaa cadaadis xooggan oo caalamka kaga imaanaya. Inkastoo cadaadiskaas uu jiro, haddana ma muuqanayso ilaa iminka tallaabo rasmi ah oo ay qaaday, gaar ahaanna waxyaabihii laga doonayay inay fududayso. Dhinaca kale haddii aan usoo daadegno arrinta ku saabsan maxkamadda dembiyada dagaalka iyo codsiga loo gudbiyey, ICC ayaa soo bandhigtay ilaa iminka dowladaha codsiga usoo jeediyey, codsigaas oo ah in baaritaano rasmi ah lagu sameeyo Israa'iil iyo gantaalada ay ku garaacaysa marinka Gaza. Qaadiga lagu magacaabo Karim Khan oo ka tirsan maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC wuxuu sheegay maxkamaddu inay heshay codsiyo kala duwan oo ka yimid dhowr dowladood, dowladahaas oo kale ah Jabuuti, South Africa, Bolivia, Bangaladesh iyo Comoros. Ilaa iminka dowladaha Carbeed xitaa midkood kuma jiro kuwa dalbanaya baaritaano rasmi ah in lagu sameeyo Israa'iil iyo waxay ka geysanayso marinka Gaza, gaar ahaan kuwa maxkamadda ICC u gudbiyo codsigaas. Sidoo kale Turkiga kuma jiro dowladaha codsigaani gudbiyey. Inkastoo khilaafka adag ee u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil bannaanka uu yaallo, haddana kama mid ahan dowladaha codsigan qoray. South Africa waa dowladdii ugu horreysay ee qoraalkan dirto ee u dirta maxkamadda ICC. Waxaa kusoo xigay Bolivia iyo Bangaladesh iyo Comoros iyo Jabuuti. Dowladihii kale way ka maqan yihiin. Maalmo ka hor ayaad markii dowladda Koonfur Afrika ay soo saartay codsiga ah in baaritaano rasmi ah la sameeyo, hogaanka Israa'iilna lagula xisaabtamo dembiyada dagaal iyo gumaadka ay ka geysanayaan marinka Gaza. Weliba ereyga gumaad iyo dembi dagaal ayay adeegsatay South Africa, waxaana lagu waramayaa in ay aad ay kaga caroodeen in ka badan 12,000 oo ruux oo rayid ah oo haween iyo caruur u badan in lagu dilay gudaha marinka Gaza. Madaxweynaha dowladda Turkigana waxa uu maanta uu la kulmay Olaf Scholz, hogaamiyaha dalka Jarmalka. Hadallo kooban ayuu jeediyey oo waxuu yidhi Israa'iil ma qirato inay haysato hubka nucleerka. Wuxuu yidhi haddii Jarmalka iyo Turkiga si wada jir ah ay u gaari lahaayeen go-aanka xabajoojinta bini'aadanimo iyo dhaqangelintiisa oo aan mas-uuliyad iska saarno, waxaan awood u yeelanaynaa inaan gobolka ka badbaadino dabkan holcaya. Israa'iil ilaa hadda waxay dishay 12,000 oo caruur, haween iyo dad waayeel ah. Waxay burburiyeen wax walba, ku dhowaada hal meelna kama aysan reebin marinka Gaza. Israa'iil ma haysata hubka nucleerka? Haa, way haystaan, laakiin haddii aad iyaga weydiiso ma qiranayaan, sababtoo ah waxay in badan ay ku faa'iideen sheegidda beenta, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Markii labaad madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa si weyn u dhaleeceeyey Israa'iil, waxaana uu ku cambaareeyey dadka rayidka ah ee la bartilmaameysanaya, gaar ahaan caruurta iyo haweenka. Ugu dambeyntii, dhinaca kalena, madaxa golaha amniga qaranka ee Israa'iil ayaa wuxuu yidhi marnaba ma joojin doono dagaalka ka soconaya marinka Gaza, umana ogolaan doono dhibic shidaal ah inay gasho waqooyiga marinka Gaza. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha golaha amniga qaranka ee Israa'iil. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Tzachi Hanegbi. Marka wuxuu leeyahay shidaal uma ogolaan doono waqooyiga marinka Gaza inuu gaaro, sababtoo halkaasi waa goobta sida weyn loogu dagaalamayo. Micnuhu wuxuu yahay dhanka koonfureed ayay u ogol yihiin shidaalka in la gaarsiiyo oo marinka Gaza ah. Sidaasi oo kalena waxaa arrintay kusoo beegmaysaa xilli arrinta shidaalka oo dhowaan la geeyey marinka Khazaba ay isku haystaan wasiirka gaashaandhigga, amniga iyo kan dhaqaalaha oo isku dhinaca iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa goordhow warbaahinta la hadlay. Waxa uu yidhi 273 askari ayaa naga geeriyootay ilaa iminka, waanu ku wargelinay qoysaska ay askartaas ay kasoo jeedaan, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari. Daanta Galbeed waxaa lagu waramayaa afar ruux oo rayda inay ciidamada Israa'iil ay ku dhaawaceen maanta kadib markii ay isku dhaceen dadka shacabka ah.
Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan dagaalka ka soconaya marinka Gaza iyo guud ahaan caalamka, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.